Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa inoo socotay ka warankii iyo ka sheekayntii dagaaladii kharaaraa ee dhex maray ururkii Al-Itixaad Al-Islaami oo uu hogaaminayay Xasan Daahir Aweys iyo jamhaddii SSDF oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed sannadkii 1992-dii. Waxayna sheekadu inoo maraysay Samatar Ducaale iyo kooxdii uu la socday oo soo galay magaalada Boosaaso kuna degay xidhadii Injida oo markaa ay degganaayeen ururka Al-Itixaad Al-Islaami. Fadlan daawade, haddaadan soo daawan qaybtii koowaad, ka soo daawo YouTube-keenna ayay ku jirtaa, ama raac linkiga aynu kuu dhignay qaybta description-ka. Qaybtanina waxay ku bilaabatay sida tan: tababarkii adkaa ee xeradii Nasruddiin. Markii aanu galnay magaalada Boosaaso, waxaanu ku degnay dhismayaashii Injida oo ahaa taliska weyn ee ciidamada Al-Itixaad Al-Islaami. Waxay ahayd xero aan deganaansho ka muuqan oo aad geeddi moodo. Dhowr jeer ayaannu u dhaadhacnay magaalada hoose, waxaana ka dareemay inaanay dadku jeclayn qolyahan wadaadada ah. Waxaan arkayay dad marka ayna arkaan daarayay muusig ama dumarka oo kor u qaylqaylinaya si ay noo carageliyaan. Annagana sanka ayaana cuncuni jiray cadho darteed. Dhallinyarada Al-Itixaad waxay dadka u arkayeen qaar qaladkooda ku madax adag oo istaahila edbin. Dadka waxay tusayeen ad adayg iyo ficil. Soomaaliduna waxaas way neceb tahay, weliba hadday kaa dareemaan amar ku taaglayn iyo awood sheegasho. Diintuna may ammaanin ad adkaanta sideedaba. Wax kasta oo ad adayg ku jira way fool xumaadaan, wax kasta oo la sahlana way qurux badnaadaan. Qoladayadii socotada ahayd laba habeen ayaannu u hoyanay xeradaas Boosaaso ku taal. Dabadeed waxaa naloo qaaday saldhig tababar oo lagu magacaabo Nasrudiin. Waxay ahayd xero ay degganaayeen ciidan dhowr boqol gaarayay oo Al-Itixaad ah. Waxay ku taal meel 27 kilomitir galbeed ka xigta Boosaaso oo lagu magacaabo Qow. Qow waxay ahaan jirtay tuulo la deganaan jiray quruumo hore oo weli dhismayaashiisii muuqdaan. Waxay dhacdaa xuduudka ay gumaystayaashu dhigteen ee u dhexeeya deegaanadii la odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland. Dhinaca galbeed waxaa ka xigtay magaalada Ceelaayo oo qiyaastii saacad looga lugeeyo xerada. Nasrudiin waxay u dhaxaysay badda oo waqooyi kaga lingaxan iyo buuro koonfur kaga teedsan. Dhinaca galbeed waxaa ka mara tog ku shuma badda oo xaggiisa ugu xigta badda uu ka qodan yahay ceel lagu magacaabo Biyo Macaane. Meel ceelka in yar ka durugsan oo isla togga ahna waxaa ka soo burqata il biyo kulul oo dadka lafuhu xanuunaan ay ku qubaystaan. Waxaa la rumaysan yahay inuu caafimaad la socdo, balse ma hubo sida ay wax uga jiraan. Halka ciidanku degan yahay meel ka yara durugsan waxaa deganaa xaasaska askarta. Taasi waxay ahayd ka soocmid bulshadii laga soocmay. Kala fogaanshaha iyo isfaham la'aantii dhacday waxaa qayb ka ahaa gooni u baxaas. Nin gooni isu saaray dad kuma jiro, dhismayaal ma jirin, musqulaha oo dhoobo ka samaysnaa iyo masaajidka oo dhir ahaa mooyaane. Aqalada la geli jiray waxay ahaayeen teendhooyin. Cuntada rasmiga ah waxay ahayd kalluun, bariis iyo shaah. Mararka qaarkood waxaa lagu tirixi jiray hilib adhi iyo cunto kale. Xerada Nusridiin waxaanu soo galnay goor fiid ah. Waxaana la geeyey laba teendho oo naloo diyaariyey. Waxaa halkii noogu yimid koox reer Burco ah oo tababar u dhammaaday. Waxay u yimaadeen hawshayada oo kale, isla berrina way aanbabaxayeen. Waxaan ka xasuustaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe oo aanu horay asxaab u ahayn. Waa ay nala soo fadhiisteen, way noo dardaarmeen. Waxaa kale oo la socday inamo xerada ka tirsan oo uu ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Abu Hurayra. Wiilkaas da'diisu kama ay weynayn 18 jir. Wuxuu ahaa wiil la cilmi diineed oo aftahan ah. Waxaanu bilownay in aanu isbaranno. Qof waliba wuxuu sheegay magaciisa, xilihiisa iyo qabiilkiisa sidii caadadu ahayd. Abu Hurayra wuxuu noo sheegay magaciisa rasmiga ah iyo qabiilkiisa iyo qabiilka uu ka sii yahay. Hore uma maqan laftiisa hoose, dibna umaan ilaawin. Laakiin markii uu xusay qabiilkiisa hore, waan jiriiricooday, waan naxay. Waxaa i galay dareen didmo ah, waayo wuxuu sheegtay qabiil aan weligay wax xun mooyee waxsan la iiga sheegin. Wuxuu noo sheegtay Mareexaan. Ha ila yaabin walaal, anigu diin ayaan ku barbaaray. Maan rumaysnayn dembi uu qofgalay in cid kale loo raaco, mana rumaysnayn wixii xadgudub Soomaaliya ka dhacay inay sabab u ahayd xumaan qabiil gaar ahi leeyahay iyo xumaan gobol gaar ahi uu leeyahay toona. Waxaan u haystay in ay sababtay jaahilnimada Soomaalida oo dadkii ka leexisay dariiqa hagaagsan. Jaahilnimadaasna qabiilooyinka Soomaalidu isku heer ayay ka ahaayeen, welina ka joogaan. Taasi waa marka aan isticmaalo aqoontayda iyo rumaysnaantayda dhabta ah.
Waxaase jirta in aan ku soo dhex koray bulsho xadgudub weyn loo geystay oo xuquuqdooda bini'aadanimo meel looga dhacay. Dadkaasi way cabanayeen, eedda oo dhanna waxay dusha ka saarayeen qabiil gaar ah, Mareexaan. Taasi waxay igu abuurtay dareen cabsiyeed qarsoon oo aanan dhaadayn. Waxay iga siisay shakhsiga Mareexaan sawir xumaan mooyaane aan lagu ogeyn khayr. Sidaas darteed ayaan markii Abu Hureyra noo sheegay qabiilkiisa uu dareenkaasi ka soo kormaray garashadaydii dhabta ahayd, markaas ayaan jiriircooday. Tu kalena way jirtay oo Abu Hureyra wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Mareexaan ah ee aan weligay soo hor fadhiisto. Wallaahi maskaxdaydaba kuma ay jirin Mareexaan ayaa Abu Hureyra oo kale leh. Laakiin aakhirkii wuu iska shiiqay dareenkaas bulshadu igu abuurtay. Waxaan baryo dambe la saaxiibay 7 ruux oo beeshaas ah, 5 nin iyo 2 dumar ah. Waxaa iga yaabisay dadnimo wanaaggooda oo aan Soomaalida uga dhex waayay tusaale. Abu Hureyra qudhiisu wuxuu noo sheegay dareen uu qabay. Wuxuu nagu yidhi haddii aabbahay iyo hooyaday ay ogaan lahaayeen in aan caawa meel la fadhiyo niman Isaaq ah, kuma ay ladeen hurdo. Wallaahi waan qarqaray markii uu hadalkaas yidhi. Dareen jiray ayuu ahaa, wakhtiguna waa 1992dii ee adba qiyaas. Subaxdii dambe waxaa noo furmay tababarkii, waxaana loo bixiyey magaca kooxdayada u gaar ah, kooxdii Ibnulqayim. Waxaana loogu magac daray sheekhii weynaa ee Ibnulqayim Aljawsi. Waxaana loo bilaabay tababar aad u adag. Subax walba marka aanu salaada subax tukanno, waxaanu ku bilaabi jirnay orod iyo jimicsiyo kala duwan. Qiyaastii 5 kiiloomitir oo sii orod ah iyo 5 kiiloomitir oo soo orod ah ayaa aanu samayn jirnay. Markaannu quraacanno, waxaannu baran jirnay hub kala duwan iyo qaababka loo isticmaalo. Kadib waxaannu qaadan jirnay casharro ku saabsan culunta militariga iyo hoggaaminta dagaalka. Markaannu qadayno oo qorraxdu naga yar jabto, waxaannu dib ugu laaban jirnay tababarkii caadiga ahaa. Runtii casharro isdaba joog ah oo degdeg ah ayaannu qaadannay. Waxaana la baray 19 qori oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus, baasuuke, AK-47, M16, Faalguray, BKM, Milan, BIO iyo Hoobiye. Waxay ka mid ahaayeen qoryihii aanu kala dhigdhignay, miinooyinka gaadiidka, miinooyinka cagta iyo bambooyinka gacanta laga tuuro qudhooda waxbaana laga baray. Macallimiintu waxay ahaayeen qaar khibrad sare haysta. Waxay u badnaayeen saraakiil ku cusbaa toobadkeenka oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dalka Soomaaliya. Intooda badani markii ay dowladdu burburtay waxay ka tirsanaayeen ciidamadii xoogga dalka. Laakiin markii aanu la kulannay waxay ahaayeen qaar ay ku weyn tahay dhaqanka shareecada Islaamku. Anigu waxaan aaminsanahay in aan qofka lagu qiimeyn wuxuu ahaan jiray ee lagu qiimeeyo waxa uu yahay haddii uu isbedelo. Macallinkii noogu horreeyey ee hubka wax naga baray waxaa la odhan jiray Cismaan oo beesha Cismaan Maxamuud ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsiyad xambaarsanayd hibo macallinnimo iyo mid milatari. Wuxuu ku dhiman doonaa howlgal uu isagu hogaaminayay oo lagu qabqaban rabay hogaamiyayaal ka soo horjeeday ururka Al-Itixaad. Muddadii tababarku noo socday waxaana mashquuliyey tababarkii adkaa ee aanu ku jirnay, wax kalena firaaqo umaanaan hayn. Haddiiba se aanu firaaqo lahaan lahayn ma ay jirteen wax aanu qabsan lahayn oo kale. Marmarka aanu firaaqo yar helno waxaannu aadi jirnay badda si aanu ugu soo dabaalanno. Ragga intooda badani dabbaasha way yaqaaneen, waxaase jiray qaar aan dhinac laga mara aqoon. Marmarka qaarkood waxaannu iskaga tamashla tegi jirnay dhinaca barriga oo buuro, biyo mareenno iyo kaymo isugu jiray. Dhul qurux badan ayuu ahaa, wakhtiguna wuxuu ahaa gu u hagaagay. Maalmaha qaarkood waxaannu u magaalaysan jirnay tuulada Ceelaayo oo saacad socod naga xigtay dhinaca galbeed. Waxay ahayd tuulo weyn oo badda dhinaca ku haysa. Dhismayaasheeda waxaa u badnaa waababa laga sameeyey dhir la soo jarjaray. 100 dhismo way igala badnaayeen dhismayaasha ka taagnaa, iyadoo ay jirto in ay cariishyo u badnaayeen. Waxaa ku yaallay masaajid aad u yar oo gaboobay, laakiin dad ma joogin wax yar oo faraakutiris ah mooyaane. Meesha ay aadeen xilligaas dadkii tuulada degganaan jiray ma garan karo, mana hubo in aan waraystay. Waxa aanu ka gadan jirnay tuulada sharaab qasacado ah, midhaha xamarta iyo waxyaabo aanaan ka heli karayn xerada. Qasab kuwii shaah ka cabbana waannu ahayn. Maalin maalmaha ka mid ahayd waxaana waraystay oday da'weynaa oo u muuqday nin reer magaal ah. Wuu garanayay in aanu ka mid ahayn xerada Nasrudiin, balse wuxuu rabay in uu ogaado gobollada aanu ka nimid. Wuxuu nagu yidhi, ma waxaad tihiin qolyaha yidhaahda unuka mise arba'a mise waariye? Sida runta ah waxba ugama aanan jawaabin, waannu iska qosqosolnay oo keliya. Qolyahayagii ka yimid dhinaca Hargeysa waxaana haleelay hawadiid, cimiladuna way nagu kululayd. Aniga waxaa la iga soo baxay labada gacmood, weliba inta wax lagu qabsado. Aakhirkiise waan iska bogsannay.
Tababarkiina halkii ayaan ka sii wadanay. Raggii asxaabtayda ahaa ee kooxdayda ka tirsanaa ninba waxbaan ku xasuustaa intii tababarku noo socday. Waxaa xus gaar ah iga mudan Cabdiraxmaan nin la odhan jiray oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sheekadiisu sii yaraanaysay, qur-aan akhriskiisuna sii badanayey, kaftankii lagu yaqaanayna meeshiiba uu ka baxayey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin waagii hore ku koray baadiye, balse ku dambeeyey barashada diinta iyo ugo'idda dacwada Islaamka. Aakhirkii wuxuu ku dhiman doonaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso. Warkii dhiilada lahaa. Markii 40 cisho dhammaatay, wakhtigii tababarka oo soo afjaridiisii 3 cisho uu nooga hadhay, ayuu war ku soo kordhay xeradii Nasrudiin. Waxay ahayd maalin Khamiis ah oo bisha Juun ahayd 18. Markii salaadii casar la tukaday ayuu isa soo taagay nin ka tirsanaa saraakiisha xerada. Wuxuu nagu amray in ay koox waliba ku ururto teendhadeeda. Wuxuu si gaar ah u carabaabay kooxdayada si aanaan isugu qaadan marti. Wuxuu yidhi xitaa Ibnulqayim waa in ay isxaadiriyaan. Sidiina loogu amray ayaanu yeelnay. Waxaa noo yimid saraakiil xerada ka tirsanaa, waxayna nagu yidhaahdeen: waxaanu war ku helnay in la inoo tashaday oo la ina soo weerarayo. Doraad 16-kii bisha Juun waxaa lagu shiray guriga gobolka ee Boosaaso. Kooxdii shirka joogtay waxaa ka mid ahaa gaal Faransiis ah. Waxaa la isla soo qaaday in xoog la in lagu qabto. Waxaase lagu heshiiyey in shirka la ballaariyo si dad badani uga qayb galaan oo dagaalka la inagu qaadayo loo dhammaado. Markaa waxaanu xog ku helnay in Jimcaha 19-ka Juun lagu shiri doono xerada Daraawiishta ee Garowe si la inoo weeraro. Haddaba waxaanu go'aan ku gaarnay in aynu ka horreyno weerarkooda. Berrito oo Jimcaha waxa aynu qabsanaynaa gobolka oo dhan, min Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Idinka Ibnulqayim ahaan marti ayaad noo tihiin. Waxaa idiin furan in aad iska tagtaan iyo in aad nagala qayb gashaan jihaadka. Waannu isfiirinnay, waxaannu si aan kala har lahayn u qaadannay in aan ka qayb galno jihaadka. Niyad ayay naga ahayd aqbalaaddu oo sax uma aanaan arkayn in aannu walaalahayo kaga baxno dagaalka. Waa in lala qaybsado geeri iyo nololba. Teeda kale, ujeeddada ay wateen waxay ahayd mid heer sarraysa oo ahayd in kalaamka Alle lagu xukumo arlada Ilaahay oo laga qabto gaalaraacyada loo yaqaan cilmaaniyiinta diinla dirirka ah. Laakiin sida runtu tahay, doorasho kaleba mabaanu lahayn oo gobol dhan oo berrito dagaal ka bilaamayo kamaanu heleen meel aanu ka baxno. Isla markiiba waxaana lagu guray baabuurta, waxaanu u dhaqaaqnay dhinaca Boosaaso. Xeradii Injida oo ahayd taliska weyn ee Altixaad ayaa aanu ku hoyanay habeenkii. Waa xeradii aanu ku soo degnay markii aanu nimid Boosaaso. Waxaana loo qaybiyey qalabkii geerida, qoryihii, rasaastii iyo buraashado biyo lagu shubto. In yar uun baanu seexannay habeenkii, si fiican ayaana loo diyaariyey. Koox waliba waxaa loo sameeyey hoggaan, hubkoodiina waa loo dhammeeyey. Salaadii subax markaanu tukannay ayuu istaagay ninkii ugu muhiimsanaa Altixaad oo ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wuxuu ka hadlay howlaha naloo dirayo. Wuxuu nagu gubaabiyey in aan dadka lagu adadkaan ee loo dabacsanaado, in aan la didin ee la soo jiito, in loo bishaareeyo ee aan la quusinin, sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yeeli jiray. Wuxuuna amray in aanu ciddii hubsidataba ka qaadno, magacooda iyo qoriga lambarkiisana ka qorno, dabadeedna u soo dirno taliska si loogu celiyo qoriga qiimihiisa. Wuxuu nagu adkeeyey in aan dadka xabad lagu ridin iyo in aan cid la dilin. Ilaahay buunu xasuusiyey hawsha aanu ku kacayno, waana dareensiiyey. Runtii waanu qiiroonnay. Markii waagii soo caddaaday ayaa la bilaabay howlgalkii. Meelaha xoogga la saarayay waxay ahaayeen madaarka Boosaaso, koontaroolada magaalada, dekedda, isbitaalka iyo meelo kale. Meelahaas intooda badan markii horeba Al-Itixaadka ayaa sii joogay, laakiin way jireen meelo SSDF joogtay, haba yaraadeene. Kooxdayadii Ibnulqayimna laguma darin raacyadii hore, maxaa yeelay dal aqoon ma aanu ahayn. Laakiin heegan ayaanu ahayn, saf ayaanu ku jirnay. Marka koox la diraba hoosta ayaan ka jeclaysanayay in la igu daro. Haddana waxaan kolba isweydiinayay in hawshan aynu samaynaynaa tahay mid sax ah iyo in kale. Waan rumaysnaa in dalku u baahan yahay in laga badbaadiyo jabhadahan jirrida ah, daydayga iyo mooryaanta baas. Waan rumaysnaa in ay muhiim tahay kor u qaadidda kelmadda Alle iyo naaqusidda kelmadda shaydaanka, in ururka Al-Itixaad ay rabeen kor u qaadidda kelmadda Alle, laakiin waxaan isweydiinayay in wakhtigani yahay kii saxda ahaa. Anigu umaan arkayn. Waxaan sidaas u sheegay saaxiibadaydii kooxda Ibnulqayim annagoo u taagan safkii. Waxaan ku idhi, dagaalkani sax ma aha, dadkeennu waxay u baahan yihiin in la fahamsiiyo diinta sida aynu u fahansannahay oo kale. Waxaan hubaa in ay qaarkood u qaateen in aan yara khalkhalay baqa dartii, laakiin rumaysnaan ayay iga ahayd, welina sidii ayaan u rumaysnahay.
Waxaan ku farxaa had iyo jeer in aan maalintaas sheegay dareenkayga oo aanan la mid noqonin kuwii sannado dambe cambaareeyey falkaas ay ka qayb galeen. Ilaahay baa waafajinta iska leh. Aakhirkii kooxdayadii meelo ayaa loo kala diray, waxaana lagu kala daray kooxo kale. Aniga iyo lix kale waxaana loo qaaday isbitaalka weyn ee Boosaaso. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Hareeraha waxaa kaga dheggan guryo fara badan oo ganacsi. Hortiisa oo dhinaca galbeed ahna waxaa ka marta waddada ugu weyn ee magaalada. Isbitaalka gudihiisa waxaa sii joogay shaqaale isugu jira dhakhaatiir iyo neeras, bukaan iyo ciidan ilaalo ah oo aan sidaas u sii badnayn. Marka la isku kaaya daro intayada ciidanka ah waxaannu ahayn 30 nin. Waxaannu ahayn rag afarta beena juho isaga yimid. Sidii aan mar dambe ogaaday, suuragal noomay ahayn in aannu isu baranno sidii caadada noo ahayd, laakiin ragga qaar hoos ayay isu waraysteen. Waxaa ka mid ahaa dadkii aynu ishayb waraysannay wiil dhallinyaro ah oo aannu isku da'aad ahayn. Wiil dhuuban oo furfuran oo fiini ka muuqata ayuu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu yahay Madhibaan. Markii uu isu kay sheegay ayaan jiriiracooday. Tin waliba wuu i dhaqaaqay. Sababtu waxay ahayd dareen igu qarsoon oo aanan shaqo ku lahayn. Anigu ma ahayn dadka aaminsan waxa jaahiliintu aaminsan tahay. Waxaan rumaysnaa in ay dadku u siman yihiin sida ilkaha shanlada oo kale, sidii uu Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam sheegay. Laakiin mawjadihii cayda iyo aflagaadada ahaa ee ay bulshadii aan ku dhex koray ku qasaysay dadka Madhibaanka ah, Muuse dheriyada yibraha iyo tumaalada ayay naftaydu cabtay. Waxaa shiiqinayay garashadayda diinta iyo aaminaadayda bini'aadannimo. Markiise aan la kulmay wiilkan, dareenkii qarsoonaa ayaa soo kormaray. Runtiina waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan la kulmo qof haybtaas sheegta oo wadaad ah. Jiriiricadaas ayay iga raacday intii ugu dambaysay fikrad qaldan oo aan ka qabay qabiilooyinka la hayb sooco. Waxaan sannado dambe la saaxiibay dad fara badan oo ka dhashay qabiilooyinka la hayb sooca, mana dareemin waxa aan sinaansho iyo walaalnimo ahayn. Howlgalkan ay Al-Itixaadku qaadeen kumuu koobnayn magaalada Boosaaso ee wuxuu ku dhammaa magaalooyinka laamigu maro ee Boosaaso iyo Gaalkacyo u dhexeeyo. Qardho iyo Garowe ka mid bay ahaayeen, laakiin meesha ugu muhiimsani waxay ahayd Garowe oo ay ku shirsanaayeen nimanka shirqoolka laga hortegayey. Siday madaxdii Al-Itixaad noo sheegeen, xerada Daraawiishta ee Garowe waxaa ku shirsanaa afartameeyo nin oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal iyo saraakiil militari oo ka kala socday beelaha Daarood Ismaaciil ee bartamaha iyo bariga Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir Haamaan. Haddiiba aynu qaar ka magacowno, markii ay shirkooda si fiican u qabsadeenba waa lala wareegay. Kooxdii weerartay waxaa hogaaminayay Cismaan oo ahaa ninkiina baray qoriga baasuukaha, kana soo jeeday deegaanka Qardho. Wuxuu ahaa shakhsi aanay naftu ka xiisa dhacayn. Waxaase lagu dilay howlgalkii lagu qabanayay madaxda. Odayaashiina waa la qabqabtay. Qoriga caaradiisa ayaa lagaga xayuubiyey isla weynidii ku dhalisay in ay wax shirqoolaan, oo waxaa laga dhigay la haystayaal cabsi qaba. Waxaa laga qorqoray magacyadooda iyagoo warwarsan. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo la wada garanayo inuu yahay ina Yuusuf Yey ayaa isku sheegay Xaaji Maxamed, taas oo u socon weyday. Maalintaas kornaylku nafta ayuu u yaabay. Warkii meel walba wuu ka dhacay. Dhallinyaradii Al-Itixaadna guul ayay isku daarteen. Waxaase dhacday arrin dhabarjab ku noqotay culimmadii diinta ee ka tirsanaa Al-Itixaad Al-Islaami oo aan waxba ka aqoon arrimaha dagaalka ayaa ku dacwiyey in odayaasha la sii daayo. Saraakiishii ciidanku waxay u sheegeen in ay taasu tahay qalad xagga dagaalka ah. Culimmadu waxay ku doodeen in ay odayaashu dadka xasilin doonaan haddii la sii daayo, waayo dadkii ayaa kacay. Saraakiishuse waxay u arkayeen in ay dadka sii kicin doonaan. Dadku maanta madax ma leh, laakiin hadday helaan madax hoggaamisa way inoo dhammaynaysaa, ayay yidhaahdeen askartu. Culimmadii waxay ku adkaysteen toodii, waa in la sii daaya ayay yidhaahdeen. Saraakiishu ma ay lahayn awood ay ku diidaan culimmada, maadaama afkaartoodu ku dhisan tahay Qur-aanka iyo sunnaha. Waxay ku qasbanaayeen in ay xushmeeyaan cidda aqoonta diinta leh. Waa la sii daayey nimankii. Amiirkii aaggaas oo la odhan jiray Abuumuxsin wuxuu sii daynta raaciyey, hadda ayaynu jabnay. Abuumuxsin wuxuu ahaa kornayl aan laga badin kaartada dagaalka iyo asbaabta guusha ee maadiga ah, sida kalena shiikh cilmi badan ayuu ahaa. Culimmadaas ku qasbay sii dayntana waxay galeen shaqo aan toodii ahayn. Dhallintii ay diinta ku soo barbaariyeenna waxay ku rideen god khatar ah oo aanay ogeyn. Nimankii la sii daayey qayle ayay kula dhex dhaceen shicibkii.
Tab walba way ku abaabuleen dadkii, siiba Garowe iyo hareerihiisa. Markaas dhinac walba waa laga soo birmaday, dadkii iyo dhirtii ayaa isla ekaaday. Inamadii wadaadada ahaa ee reer magaalka u badnaa waa la hareereeyey. Xooggoodu waxay ka soo qaxeen magaalooyinka oo deegaanka waxba kama ay aqoon. Markaa kayn walba waa lagaga soo baxay, geestay u cararaanba waa lagaga hor yimid. Waxaa loo laayay sida xasharaadka, qaarna waa la qabqabtay, waxoogayna way kala firxadeen. Abuumuxsinna waa la dilay. Xerta Timoweynta ayaa gacantooda ku dilay agagaarka tuulada Tukaraq, isaga oo ku sii jeeda Laasacaanood oo ahayd deegaanka uu ka soo jeeday. Jabkii Al-Itixaad Al-Islaami ee Garowe wuu dhaboobay. Meelo kale oo jab ka dhacay way jirtay sida Qardho, laakiin ta Garowe ka dhacday gumaad ayay ahayd, xasuuq ayay ahayd. Dabadeed jabhaddii guulaysatay waxay u soo jeesteen dhinaca Boosaaso oo si aan kala har lahayn ugu jirtay gacanta Al-Itixaad. Haddaan ku soo noqdo xaalkayagii Boosaaso, maalinba maalinta ka dambaysa ayay nagu soo adkaanaysay. Maalintii hore ee Jimcaha 19-ka Juun magaalada oo dhan madax ayaanu u ahayn, laakiin waxaanu samaynay qalad milatari oo weyn. Sida la ogyahay, magaalada waxaa ka buuxay hub nooc walba leh, qoryaha fudud, kuwa taangiyada iyo kuwa diyaaradaha lagula dagaalamaba way haysteen dadku. Hubkii dowladdii Siyaad Barre gobolka kaga tagtay sidiisa ayuu ahaa. Taas waxba kama ay qaban maamulkii Al-Itixaad. Wuxuu dagaalka saxda ahi ahaan lahaa in wixii hub ah laga ururiyo magaalada. Sidoo kale waxaa buuxday baabuur si kasta loo isticmaali karo. Waxay ahayd in ay dhammaan baabuurtaas gacanta ku dhigaan, tiina ma ay samayn. Dadkiina jaaniskaas way ka faa'iidaysteen. Qoryihii guryaha yaallay ayaa la safaystay, baabuurtii ayaa hubkii lagu rakibtay iyagoo aan laba dhaqaajin. Guryaha korkoodana waxaa la wada saaray hubka culculus. Taasi waxay keentay in ciidankayagii qoloba meesheeda ku go'doonto oo la isu gudbi waayo. Maalin waliba way nagu sii adkaanaysay isu socodku. Markii dambena annagii ayaana lagu weeraray goobahayagii. Maalmihii hore waannu ka bixi karaynay goobihii aanu joognay. Waxaan xusuustaa in aanu soo kormeernay dekedda iyo eeriboorka labadaba. Waxaa weli xasuustayda ku sawiran maalin aanu roodhi u geynay kooxdii haysatay ayriboorka oo ay ka mid ahaayeen qaar saaxiibadaydii reer Hargeysa ka mid ahay. Waxay difaac kaga jireen meel bannaan oo aan geed la hoos galaba lahayn. Waxaa iyana maskaxdayda ka bixi weyday maalin aanu wadanay gaari Land Cruiser ah oo ninkiina xukumayey rabay in taayir loo samaynayay looga soo qaado geerash ku yaalay bartamaha magaalada. Taayirka mar hore ayaa loo geeyey geerashlaha, balse markii aanu u tagnay waxba kama uu qaban. Waxaan u fahmay in ay samayn la'aantu ka ahayd qayb dagaalka ka mid ah. Annaga oo ninkii la taagan oo ka wada hadlayna samaynta taayirka ayuu nin dhallinyaro ah oo taagnaa meel dad badani joogaan oo naga fogayd kor u dhawaaqay. Dhawaaqa wuuna maqashiinayey, dadka kalena wuu maqashiinayey. Wuxuu ku dhawaaqayay: "Tolla ayeey, awood la'aaney, tolla ayeey, awood la'aaney." Arrintaasi waxay ii muujinaysay heerka ay colaaddu ka taagnay dadka reer Boosaaso. Khaladka militari ka sokow, waxay sameeyeen maamulka Al-Itixaad khalad siyaasadeed oo weyn. Waxay carqaladeeyeen jaadkii iman jiray Boosaaso, taasoo aad uga caraysiisay dadkii muqayiliinta ahaa. Magaaladana waxay ku daadiyeen warqado ay dadka ugu sheegayeen isbeddelka dhacay. Waxaanan marnaba iloobin erayo ka mid ah hadalla ku qornaa warqadihii la qaybiyey, sida: "Maanta laga bilaabo waxaa taladii lagala wareeray ururka diinla dirirka ah ee SSDF." Markii dagaalkii socday hal wiig ayay go'doomintii nalagu hayay gaadhay meeshii ugu sarraysay. Gurmadkii soo jabiyey saaxiibadayadii Nugaaleedna waxay soo gaareen magaalada. Khamiistii 25-ka Juun ayay kontaroolka magaalada ka soo gala dhinaca Garowe soo gaareen ciidamo qamuunyaysani. Waxaa la ii sheegay in ay muusanaabayeen, qaab beela beela ahna way u socdeen. Kooxdii Al-Itixaad ee kontaroolka joogtay way laayeen sida xasharaadka. Laba iyo saddex nin waxaan ahayni kama ay bixin ayaa la igu yidhi. Dabadeed waxay soo galeen magaalada. Waxay isla galabtii Khamiistaba weerareen goob kasta oo fariisin noo ahayd. Waxaana fulay culays aan wiiggaas oo dhanna haysan. Madaxa ayaanu kor u qaadi kari weynay. Markii gabalkii dumay ayay xabaddii istaagtay. Taliskii Al-Itixaad ee Boosaaso ku sugnaa way tashadeen. Waxay ugu muuqatay in lagaga xoog badanayo magaaladan, wixii la sugaana ay tahay dhiig badan oo daata. Waxay go'aansadeen in ay magaalada ka baxaan. Horena waxay warka ugu hayeen in firxadka raggii Nugaal iyo Bacaadweyn ay u jihaysteen dhinaca Sool iyo Sanaag. Sidii ayay isku gaarsiiyeen in qoryaha dekaduna laashashkaxaystaan, inta kalena ay u jihaystaan xagga galbeed. Laakiin annagii ku jirnay isbitaalka oo ku yaallay magaalada bartankeeda waxba nalooma sheegin, waayo waxaa dhacday arrin Ilaahay sii qoray.
Waxaannu haysanay fooniye gaari karayay dhowr kilomitir. Inankii fooniyaha noo hayay oo ahaa amiirkayaga waxaa ku dhacday lulo. Dabadeed intuu xiray fooniyihii ayuu iska seexday. Qoladii kalena waxay isku dayeen in ay nala soo xiriiraan, balse fooniyihii wuu u soo bixi waayey. Sidaas ayay nagaga tashadeen, way iska baxeen. Laakiin xitaa haddayna soo wargelin lahaayeen, kama aanu soo bixi karneen meesha aanu ku jirnay, waannu hareeraysnayn. Daawadayaal, qaybtii labaad ee dagaalkii dhex maray SSDF iyo kooxdii Al-Itixaad Al-Islaami 1992-dii, kuna dhex maray magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Bacaadweyn, halkaas ha inoo joogto. Waa inoo mar kale iyo qaybaha dambe oo xiise gaar ah leh.